Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawaysan, Jamcatul Mubaarak. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdii maamul goboleed ee ugu dambeysay oo kala tegey. Barnaamijkaas ayaanu falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Adinkuna waxaa weeye muuqaalka sii qaybiya, like, share iyo followna waa mas-uuliyaddiina. Waa yahay, sida aad la socoteenba, dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la galay qayb ka soo faliirantay madashii samata bixinta Soomaaliya. Qaybtaas ka soo faliirantay wuxuu sheegay inuu dhowr qodob uga tanaasulay. Hase yeeshee Xasan wax uu ka tanaasulay ma jirine, awalba wuu ka tanaasulsanaa. Waxyaabaha uu sheegay inuu ka laabtay, yacni qorshaha uguma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal dheer kadib wuxuu sheegay madasha qayb ka mida inay isla garteen in qodobada qaar oo ku jira cutubka afaraad uu ka laabto. Qodobadaasoo ay ka mid yihiin in madaxweynaha aan lagu soo dooran cod shacab oo markaasi baarlamaanku soo doorto, iyo sidoo kale qodobkii ahaa ra'iisul wasaare madaxweynuhu xilka ka qaadi karo amaba inta ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Labadaas qodob waan ka laabtay buu yiri. Sidaas daraaddeed kooxdaasaa i aqbashay, ragga kala weydiideen. Intaas markuu Xasan ku dhawaaqay, nimankii maamul goboleedada ahaa ee ewel isaga la socday waxaa weeye waxay dareemeen iyaguna halkaas inuu ballan uga baxay, sababtoo ah iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay heshiisku ahaayeen dalka guud ahaan inay ka dhacdo doorasho dadweyne oo min xildhibaan ilaa iyo madaxweyne shacabku soo doorto. Waxaa weeye marka durbadiiba iyaga halkaas waxaa ay ka dareemeen in Xasan uu ku danaystay heshiis gaara oo iyagu aysan ogeyna uu rag kala la galay. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku talagalsanaa, wuuna ogaa inay ka caroon doonaan, laakiin waaba meesha uu raba muran uu ka bilaabo oo maamul goboleedadan sababta uu awalba dib ugu dhigay doorashadooda oo wakhtiga uga wada riday waxay ahayd Xasan uma socon doorasho qof iyo coda, dalkana inaysan ka dhici karin wuu ogyahay. Wuxuu rabay wakhtigiisa 4ta sanaa markuu dhammaysto in markaasi uu muddo kororsi ka dhigto iyaga soo dhisidooda. Markaasaan fahantiin aada u muhiim yahay iyaga soo dhisidooda maamul goboleedada in loo sameeyo muxuu ahatay maamul cusub ayuu wuxuu rabay inuu ka dhigto extension. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud duunta soo istaagay yidhaah walaxaa ii dhimanaya 2 sana halaysiiyo, kir baa la odhan lahaa, sababtoo shalaa diiday, maantana cidna kaa yeeli mayso. Marka wuxuu isku dayey shanta maamul goboleedba inaan doorasha ka dhicin. Wuxuu keena kaarta ah waxaa la midaynayaa doorashada maamul goboleedada. Siciid Deniyaa diiday, hawshiisu qabsaday. Kabacdina Axmed Madoobaa diiday, hawshiisu qabsaday. Saddexdan way aqbaleen. Waxaa weeye marka isagu wuxuu diyaarsaday raggii uu ku bedelan lahaa saddexdan mas-uul ee markaasi wakhtiga uu ka riday. Jowhar oo kale waxaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan. Cali Guudlawana buuq badan baa lagu furay. Inta aan ogahay ma joogo isagoo hadda Kenya u jiraa, laakiin magaaladii Jowhar ahayd waxaa weeye Cali Guudlaawe waaba lagala wareegay. Halkaas waxaa weeye waxaa la doonayaa in la geeyo, sida aan xogta ku helnay, Cabdullaahi Maxamed Nuur ama Sambaloolshe midkood. Cali Guudlawana waxaa la rabaa sidaas in looga takhalluso oo saaxada siyaasadda looga saaro. Galmudug sidoo kale Mahad Salaadu wataa ninka la Xasan Maxamuud oo rabaa inuu halkaasi geysto. Madaxweyne Qoorqoorna waad arkayseen inuu safar ku tegay dalka Jabuuti, si maqaam sara loo soo dhoweeyey, weliba uuna booqday markaasi magaaladii Carta ee lagu soo dhisay dowladdii 2000. Waxaa weye isaguna halkaas ku jiraa. Lafta Gareen iyo Xasan sidaan xogta ku helnay iyaguna way is afdhaafeen. Lafta Gareenna waxaa weeye kuma qanacsana waxa hadda socda. Xasan marka qorshihiisu muxuu yahay hadda? Xasan qorshihiisu wuxuu yahay saddexdan maamul goboleed saddexdaba inuu madaxda ka bedelo, uuna geysto rag muxuu ahaytay isaga tiimkiisa ah, halkaasna uu ka dhex helo muddo kororsigiisii. Odagu wuxuu go'aansaday ugu yaraan kursiga inuu ku fadhiyo 6 sano. Marka saddex maamul goboleed markuu yidhaha waan dhisayaa.
Oo aad og tihiin khilaafaadka ka dhex jira, mid kasta wuxuu rabaa inuu 6 bilood ugu yaraan ku qaato. In badanna waan idiin sheegnay. Hirshabeelle oo kale waxaad ogtihiin in laba beelo waaweyn isku haysato, Xawaadle iyo Abgaal ay ku diriirsan yihiin. Waxaa weeye haddii la yidhaha maanta doorashaa ka dhacaysa, dib u heshiisiinta iyo dadka isu keenidooda iyo ugaasyada iyo muxuu ahay qolada maaliha carooto, waxaa weeye 6 bil haddaysan dhaafin kas koox loogama qaban karo. Galmudug iyaday kasii adag tahay oo waa meel waxaa weeye haddee raggii ragaha joogo, iyaduna murankeedu ma yara. Koonfur Galbeed waa sidoo kale. Odagan qorshihiisa dhanba wuxuu ahaa inuu hal sano iyo muxuu ahatay 6 bilood ama 18 bilood ku qaato dhismaha maamuladan, hadhow dambena uu yidhaahdo: "Haye, hadda ayaynu usoo jeesanaynaa qabashadii muxuu ahatay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya," iyadana 6 bilood oo kale uu ku cuno, sidaasna uu ku qaato muddo 6 sano ah. Sababtoo Xasan Maxamuud wuu ogaa mar walba in uusan dib u soo laabanin. Nimankan maamul goboleedada ah ee saaxiibada ah talada dhaaftay waxay ahayd maalintii Siciidani baxay ama tii ka dambeysay uu baxay muxuu ahatay Axmed Madoobe, inay iyaguna baxaan, albaabadooda xirtaan, doorasho qabsadaan, maadaama doorashooyinkooda inay u madax bannaan yihiin dastuurkooda igu taallo. Waxaa weeye ama meesha ha laga bedelo ama iyagu ha ku soo laabteene, maanta inay mandate haystaan bay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh markuu xaqiijiyey in dhammaan mandate-kii ka dhammaaday, isagana weli 8 bilood u harsan tahay, ayuu hadda seefta galka kala baxay. Raggan maxaa hadda la gudboon? Raggan waxaa la gudboon, maadaama shalay tala dhaaftay oo ay ahayd inay doorashooyinkooda qabsadaan, maanta Xasan midiisu inaysan shaqayn oo muxuu ahatay ay la shaqeeyaan si dhab ah maamul goboleedada muxuu ahatay mar hore iska diiday aragtida Xasan Sheekh iyo ragga mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo iyaguna markaasi madashii sabata bixinta muxuu ahatay hoggaanka u haya. Waa inay raggaas la saftaan, waana inaysan suurtogelin in Xasan Sheekh Maxamuud markuu iyaga wakhtigii ka soo dilay oo ku soo danaystay uu markaasi meel cidla uga tago, keligii uu guulaysto. Taas waa inaysan aqbalin. Laga bilaabo maanta waa in ay ku biiraan muxuu ahatay mucaaradka, waa inay ka qayb galaan shirka la qorshaynayo inuu ka dhici doono insha Allahu tacaala Garoowe, oo halkaas ummadda Soomaalida ay isugu imaan doonto. Halkaas inay tagaan baa laga rabaa. Dabcan cudurdaaro badan baa laga doonayaa, sababtoo ah waxaa weeye ninkani isagoo sharcigii ku tumanaya ayay aqbaleen, ay kula shaqeeyeen. Hase yeeshee waxaa weeye kulley wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa la doonayaa inaysan noqon gondob layska tuuray, oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo iyo lacag buu haystaaye intuu kusoo fataho gacmaha laabtaan uusan nacamleeyaal uu isagu wato meelihii iyagu ay joogeen uusan geyn. Ugu yaraan waa in doorasha hadday dhacaysa ay iyagu qabtaan oo muxuu ahatay ay access u yeeshaan ay iyagu muxuu ahatay doorashaasi hagaan. Ha laga adkaado, hase soo baxeen. Haddiise Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurto gasho in intaas oo waktiga intuu ka soo riday uu maanta haddana iyaga si fudud isaga tuuro, doorashadii uu kala wareego, waxaa weeye dee markaa laba goor geeriyaad wey. Marka waxaan leeyahay, wartada shalay idin dhaaftay ee maanta iyo idin dhaafin oo laba goor ha geeriyooni. Mucaaradka ku biira, maamul goboleedada labada ah ee muxuu ahatay la fanaday ee awel muxuu ahatay la dulmiyey, waxaa weeye la safta. Marka waxaa weeye balansiguu imaanayaa oo waxaa la leeyahay dee shantii maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma hayaan. Xasanna markaas insha Allahu tacala waxay u badan tahay in talada dhulka isaga laga dhigi doono, la odhan doono: "Dadka waad isu keeni weysaya, meesha ka baxa." Taas ka shaqeeya, ha u suurtogelina in maanta uu ashaafalateeyo maamul goboleedadiinni adinkoo taaganna idin bedelo rag nacamleeyayaal ah oo ka tirsan GSP na u markaas.